Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. Waa raxiiso badan baa noo socda oo ciyaaraha ku saabsan. O Maxamed Salaax waxa uu doonayaa taariikh aanu horey looga dhigin Africa, yacni muddo dheer ay ugu dambaysa inuu dhigo. Waxa uu rabaa sanadkii saddexaad oo xiriira inuu ku guulaysto xidiga sanadka Africa, laakiin Maane xabadkuu garaacanaya, wuxuu leeyahay xitaa anigu waan shaqeeyey. Markaasuu soo booday Aubameyang, anigu xataa kabta waan la qaaday. Markaasuu soo boodaya Mahrez, war anigu koobkii dhammaayay ee Africa baan gacanta ku dhigay. Yaa sanadkan la siin doonaa xidiga sanadka Africa oo maantaba lasoo saaray oo Salax baana record doonaya? Weli waxaanu soo eegi doonaa caawa ciyaara kusoo qaadan doonaa Real Barsh, nimanka la yihahdo Juventus oo khasaaro weyn gashay ka hor ciyaarta ay la ciyaarayaan Atletico. Allah muxuu todobaadku darbiye adag ay jiri doonaan. Weliba lasoo saaray kulamada derbiga ee labada Madridisto ay la ciyaarayaan Juve iyo kooxda kubadda cagta ee Bishii. Garsoorayaasha dhexdhexaadnii baa lasoo saaray. Lautaro wuu ku qoslay hadalkii toddobaadka ka soo yeeray Antonio Conte. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Arsenal oo la ceerin tababaraheedu ceerinaysa iyo tababarayaashu qarka u saaran. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Arsenal waa koox tacbaana, maalin kasta koox cusub koox ay la ciyaarayso, kooxaha ay la ciyaaraysa baa ka khatar badan. Iyo weliba warar kaloo xiiso badan oo ciyaaruhu ku saabsan baanu caawa soo qaadan doonaa oo uu qayb ka yahay Barça dhibaatay ku jirtaa oo sidee Barça toddobaadku hadda waxay tijaabisay hubkeeda dhammaystiran ee aanu caadiga ahayn, laakiin markii rididdu ay gaartay buu baf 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 yiri. Marka bum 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 uu dhihi lahaa, waar maxaad ka hadlaysaa Qadarow? MSGD bay toddobaadku isticmaaleen. Markaas baanu cimaamad lahaan, cimaamad ban lahayn. Waa la yaaba yahay oo wararka iyo warar kale oo ciyaaruhu ku saabsan baanu soo qaadan doonaa oo caawa. Waar haddaad saaxiib channelka xustaan, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Waxaana soo gudbid barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya Camil Forex Traders oo shirkad ganacsata sarifka lacagaha qalaad, isla markaana bixisa koorsada waxbarashada forex, welibana idiin samaynaysa maalgasho bile, 3 bile iyo sanadle. Caawayo ciyaarihii aanu aragno. Waxaa ugu muhiimsan uun kabtii karinta ka dhigne, yaa kabtii karinta aanu ka dhigno. Caawa ninkii Maxamed Saalax ahaa ayaa isha ku haya. Waa lasoo saaray maanta 30-ka ciyaartooy ee ku tartamaya xidiga sanadka Africa ayaa lasoo saaray ugu dambeyntii. Maxamed Saalax, Mane, Aubameyang, Mahrez, kuwa kaloo badan baa ku jira liiska kanoo. Maxamed Saalax baa doonay inuu noqdo cayaartoogii saddexaad ee taariikhda Africa ee abaalmarintan ku guuleysta 3 sano oo xiriira. Taariikhdu keliya laba nin baa sameeyey in abaalmarintan 3 sano xiriir ku guuleystaan: cayaartoogii hore AC Milan George Weah iyo ninka Marseille u ciyaari jiray Abedi Pele. Labadaa nin unbaa taariikhdu 3 sano xiriir ku guuleystay abaalmarinta Africa. Salax labadii sane hore abaalmarinta isaga kusoo guuleystay markii 2018 iyo 17-dii loo doortay. Marka sanadkan rikoorka unbuu doonaya, laakiin taariikhda waxaa jirta laba nin oo afar jeer ku guulaystay abaalmarintan, waa Yaya Toure oo afar xiriir qaaday iyo Eto'o oo afar xiriir qaaday. Salax marka wuxuu doonay inuu noqdo cayaartoogii saddexaad ee taariikhda abaalmarintan saddex jeer xiriir la siiyaa. Laakiin Saalax hadduu sanadkanu shafka garaacnay uu leeyahay anigu Premier League goolintiisii baan qaaday, xitaa Champions League baan meel la gaari uu leeyahay. Maani baa la dagaalay, wuxuu leeyahay anigu waan sameeyey, goolintana waan la qaaday, Champions League-na waan la gaaray. Maanay tartamo adag weeyaan sanadkan. Saalax inuu saddexiisa kari waayo yaa wale waa lis hayaa. Markaabuu wuxuu soo boodaya Aubameyang baa soo booday, wuxuu leeyahay war anigu waan la qaaday, gool intaad ka hadlaysaa maxay tahay? Aubameyang isaguna waa nin abaalmarintan isagu doonaya sanadka ka weeyaan. Aubameyang horey buu abaalmarintan ugu guulaystay 2015-tii, isna wuxuu leeyahay anuna waan rabaa. Markaas waxaa soo hadlaya, war waxaad ka hadlaysaan maxay tahay buu leeyahay Mahrez, anigu waxaan baqaaday koobkii dhammaaya Africa, waa in anigu laysiyaa buu leeyahay. Sanadka waa la isku hayaa xidiga sanadka ugu fiican Africa. Abaalmarintan goormaa la bixinayaa? Waxaa lagu bixinayaa Masar. Ow Saalax waddankiisa lagu bixinayaa. Cimaamad weyn bay u halayd Saalax in abaalmarinta la siiyo. Waxaana abaalmarinta lagu dhawaaqi doonaa guulaystihiisu xafladu ka dhacaysa Qaahira, Masar, 7-da January 2020-ka. Marka Saalax wuxuu doonaya inuu noqdo cayaartoogii labaad, ciyaartoogii saddexaad ee taariikhda saddex jeer xilli abaalmarinta ku guulaysta. Oo war Xamar caawa laga qabuusanaya, roob ayaa ka soconaya. Oh ya alxamdulilah, nimco weyn weeyaan kabiir ah. Ya shukrin badan baana laga doonaya. Haddaan Soomaali nahay waxa weeyaan balaaya inaan balaayaan sheegnaa, ya balaayaan sheegnaa. Ha nimcada waa lagu shukriyaa. La in shakartum la aziidannakum, ya waa la siyaadinayaa shukrinta. Marka qofku shukriyo alxamdulilah alxamdulilah, waa ziyaada baa imaanaysa. Marka wax managa maqno, alxamdulilah. Waa macnuhu waxay balaayo ayaan la sheegan. Waa kan roob ka da'aya, qabow lagu jiro, gobolladii roob ka da'aya. Waar haddaad adigu gobolka aad joogto ka da'ayan waad noo sheegi kartaa. Xamar waa ka caawa roob ayaa ka soconaya, waa nimco Ilaahay, waa la mahad celiyaa. Annagu khaasatan markaan dhalinyaro nahay.
Haa, dhalinyaro markaan nahay waana laga baahan yahay shukrin badan baana laga baahan yahay, maxaa yeelay wax badan nimca baan helaynaa micnaha. Haa, marka wax yaran helno, Ilaahu alxamdulilah, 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 ziyaado badan. Dhalinyaro baan nahay, foodeerayaal baan nahay, waan u baahan nahay Ilahay inuu noo gargaaro. Waa guur baan u baahannahay, qaarkood guur bay u baahan yihin, qaarkood diinaar iyo guri inay dhisaan bay u baahan yihin. Marka waa yaa iska cimaamad khayrka yaan lagaa dhex weynaya. Kamaldaari lama hay karaya, kamaldaari le 90 laguma jiri karo. Shantaada ku tuur salaadood, cimaamad weyn baa leedahay. Ha, mararka qaar Sheekh Mustafay, ha, waa qalbigu bini aadamku wuxuu u baahan yahay in lagu qaboojiyo khayrka, waa sida suufkii oo kale. Maxamed Qadar, waad mustafowdaye. Maya, micnuhu mararka qaar waa lagu tuuri karaa, macnaha maxaa waana loo baahan yahay. Anigu waxaan niman dhalinyaraan nahay, maanta dhan inan kabtaan la gashnaana ma ahan, mararka qaar waa lagu tuuraa ya. Ha, marka mararka qaar culimadaa la daartaa, alxamdulilah, waa qalbiga suuf weeyaan. Haddii marka suufku biyuhu laga manjiiriyo, khaleel buu noqonayaa. Khayrka baa lagu dejiyaa. Anigu isbuucyadii shan lix jeer waan gashtaa. Ha, sheekhaan sagdhiga markaa baan ku cimaamadanayaa, maxaa yeelay qalbigu waa u baahan yahay. Waa ka marka haydhihiya kab kale aad ka hadlaysa, maxaa kabtan ku guli haydhihin. Waxay ku timaaday roobkubay ku timaaday nimcadii, anuna waa khayrka baan i qaadayo. Yaa khayr la'aan baa la joogi karaa? Miyaadna baabi'inaysaa, niman yahow? Marka waa kayo haddii aanu caawayanu ciyaaraha sii egnana, waa tii roobka yaa sheekada taya. Alxamdulilah, war waa yahayo. Akhbaaraadka kale ugu misan iyanu caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah, aduu meel xun saas waxa uu fiirinaya adduunka, waxaa la noqdaa dhanka wanaaguba ka fiiriya. Ninkan muxuu sheegay? Ninkan walaalka muxuu sheegay? Dhahayaa micnaha he maxaa kuwaan iyo kuwaan wax meel wanaag le ka raac, adig wanaag le fiiri micnaha. Kab kale haba gashan, ninkan kabtaan wanaag la u gashta la u qaadaya, adig kab kale ha gashan walaalkeygayow. Ha, okay, waa yahay. Maxaa kaloo ugu miisan inuu caawayo ciyaaraha? Ninkii ahaa De Ligt baa isaguna la sheegay shaki weyn la gelinaya inuu ciyaari karin baa laga yaabaa kulanka Champions League toddobaadku ay Juventus la ciyaaraysa Atletico Madrid. Laba ciyaaro adag baa jirta toddobaadka. Ka waran Juve oo ay la ciyaarayso Atletico, abo Real Madrid iyo PSG? Marka De Ligt dhaawac baa kasoo gaaray lagu ciyaartii ugu dambeeyay garabka, inuu ciyaarta seegi kara baa laga yaabaa. Waxaa kaloo ugu miisan inuu ciyaaru caawa Lautaro waa qoslay toddobaadkan markuu hadalkii uu maqlay toddobaadka uu jeedinayay ninkii Conte ahaa. Conte ya waxa uu yidhi toddobaadka kan xaajiyooyinka hoosta ha laga galo, ha la cimaamatuu leeyahay si aad idinkoo riyaaqsan u ciyaartaan. Waxa uu leeyahay saaxiibadiina iyo xaasaskiina yaa la cimaamata, ha la cimaamata habeenkii, la cimaamata. Aniga war kale hay gelinayaa, yacni haahey hi okayba saas waa. Marka wuxuu leeyahay markaad la cimaamadataan xaaskiina madax degsataan, si fiican baad u ciyaaraysaan. Martinez oo xalay gool dhaliy wuxuu leeyahay Lautaro runtii haye waa ku nasanayna uu arka waa samaynayna uu leeyahay macalinkeena. Wuxuuna leeyahay, wuxuu leeyahay haye ba cali guriga waa ku nasanayna uu leeyahay. Macnaa guriga markaad joogtaan waxa weeyaan xaaskiina waqti la qaata, la cimaamata ha uu leeyahay, si idinkoo faxfax aad ugu ciyaartaan. Waxaa jira waxyaaba isdiidaya. Dadka qaar waxay leeyihiin ma fiicna in kabtaas la gashto marka yacni ciyaartoy qofku yahay ama qof feeriyahan uu lahay. Qaarkoodna waxay ku leeyihin, Conte wuxuu ku leeyahay mar kabtaas la gashtaleba la shaqaystaaba, waana sababtu ciyaartoygu inta ku leeyahay hal la cimaamato. Wuu qoslay, wuxuu leeyahay Lautaro okay macalin guriga ku nasanaynaa. Intar waa kay sanad ciyaareedku naga yaabsanaysa, kolba nasinaday badiyeen baan malaynaya. Oh, Unai Emery isna waxay war ku leeyihiin caawa wuxuu qarka u saaray inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhowr tababare ayaa Arsenal la xiriirinaya. Waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay joogtaa 20 sano meeshii ugu xumeed bay joogtaa. Yaa muddo ka badan 20 sano Arsenal meeshii ugu xumeed bay joogtaa, markii Arsenal ay awoodi weysay baa lagu leeyahay inay adkaato lix ciyaarood oo xiriira. Ka war Arsenal yaa maxay tahay kooxdan? Lix ciyaarood in Arsenal badi weyso waa waxaanu Arsenal ku dhicin muddo 20 sano baa lagu leeyahay. Marka Unai waa la celinaya baa lagu leeyahay. Haddaba tababarayaasha la xirinaya Arsenal waxaa u cadcad ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Ha, Pochettino iska doonta cumad weeyaan ninka Arsenal, laakiin Arsenal waa raacdayn la iskala mooyaan, wax ay raacdaynaysa malaha adduunka ku dhumaana Arsenal. Waryaa way garab 20 sano ayuu gaaray intii lee waa la raacdaynaya. Hadda inta waa la raacdaynaya lagu leeyahay, waad arki doontaa isagoo waqti dheer joogo baad arkaysaa. Waa ninka 20 sano meesha Axmed Arsenal la geeyay baa weli sii joogi doona. Waxaa lagu leeyahay tababarayaasha cadcad in lagu bedelo waxaa ka mid ah Arteta ayaa kow ka ah, Pochettino baa labaad, Allegri, Nuno Espirito Santo ar macalinkii Wolves weeyaan, Qatar weeyaan, Patrick Vieira, Ljungberg, Rafael Benitez, oh Rod Grace, Eddie Howe iyo Niko Kovac. Waxaa kaloo ugu miisan inuu caawiyo ciyaaraha ninkii Sancho ah wuxuu qarka u saaray inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, kadib markii Borussia Dortmund ay yacni ninka la yiraahdo uu kala kulmay dhibaatooyin baryahan oo tababarihii baa maalin laweyd intuu ciyaarta ka saaray xataa ganaaxay oo tababarku ka soo daahay. Wuxuu u fahmayaa Sancho in lagu bahdilayo kooxda PSG oo aan rahday ah Dortmund in lagu bahdilay buu dareemayaa. Waxaanu ciyaartoygu sii go'aansaday baa lagu inuu kooxda isaga baxo xilli ay raadinayaan kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ah sida Barca, Liverpool, Manchester United iyo Real Madrid. Wuxuu ciyaartoygu dareemayaa lagu leeyahay inay PSG bahdishay markii ay ganaaxeen, welibana ay ciyaar Waqti hore soconaysa, yacni ay ciyaar weyn toddobaadku ay ciyaari lahayd kooxdiisa laga saaray. Hal ciyaarood iyo ganax baa la dhigay ninka kan maalin dhaweyd. Waana ninka Dortmund u dhaliyay shan gool, sagaal goolna caawiyey. Marka wuxuu dareemaya kooxdan inuu gufayso, kooxahaas dhan ayaa raadinayo, waxaa laga yaaba wiilka inuu baxo. Ninkii Mahrez ahaa ba waxaa laga weydiiyey ciyaarta shalay ka hor intaanu City soo galin. Waxaa socotay Crystal Palace iyo Liverpool baa socotay. Sidee wuu ahaa baa la yidhi xaaladda qolka lebiska Man City baa la yidhi, maadaama Liverpool oo waqti dambe gool dhalin sadanad aragteen, siduu xalkii noqday baa leeyahay Mahrez. Mahrez wuxuu leeyahay oo ka hadlayay wixii shalay dhacay marka haddana ay Liverpool waqti dambe ciyaartu baxsatay, yaa wuxuu leeyahay waan ogeyn buu leeyahay inay badinayaan. Ha annaguna waxaan diyaar weyn markasta inaan guulaysano. Hadday badiyaan ama haddii ay guulaystaan ama ay badiyaan, annaga waxba nooguma jiro leeyahay. Ama ha guulaystaan ama ha badiyaan, annaga waxaan isku dayi doonaa buu leeyahay yaa in aynu ciyaarahayno guulaysano. Mar walba inaan guulaysano isku dayi doono leeyahay. Ama ha badiyaan ayaga ama ha guuldaraystaan, anagu muhiimaddan waa guushuu leeyahay. Annagu Liverpool ma fifiirin uu leeyahay. Sanadkii horeba xilligan oo kale waxay naga horeeyeen dhibco badan bay naga horeeyeen buu leeyahay, waanan 10 dhibcood bay naga sareeyeen, waana ka daba imaaneen buu leeyahay. Haddana waan sidii baan u daba ordi doonaa buu leeyahay, waana ka doonaa wuu xiraadku meeshu ku dhamaado cidda markaa dhibco badnaato. Mahrez marka wuxuu leeyahay ha iska babaxsadaan hadday rabaan buu leeyahay, annagu mar kasta waan daba ordaynaa unma. Ole Gunnar Solskjaer isna wuxuu caddeeyay baa leeyahay in ay wiilka kale yiraahdo Sinyola buu arkiisa go'aamiyo. Wuxuu leeyahay Sinyola halay keena buu ku yiri baa leeyahay madaxda Manchester. Oo El Messenger waxay soo warinaysaa in tababaruhu uu codsaday in qadkiisa dhex uu kusoo daro ninkan weerarka dhexe ee lagu magacaabo waa ninka lagu magacaabo Sinyola. Marka Norwegian baa doonaya ninkan, kuna doonaya lacag oo dhan 52 milyan. Marka wiilka Roma u ciyaaro ninka ku daba baryahan ka daba ordaya. Arsenal bal fiir xilli ciyaareedkan qaab ciyaareedkooda liita. Unai Emery wax baan sameeyaa ku leeyahay, shax baan sameeyaa, saabaana ka xaala. Waxa uu leeyahay xilli ciyaareedkan Premier League uu leeyahay koox kasta oo Arsenal la ciyaarayso yaa kulankiiba Arsenal meeqa shuda lagu tuura mataqaanaa? Kulankiiba 218 yaa kulankiiba Arsenal waxaa lagu tuura 16.8% waxaa lagu tuuraa shuud. Waa kulan kasta shuudka ugu badan bay wajahaan. Sidoo kale targetka ugu badan iyaga ayaa wajaha. Kooxda kale ka target badan, kooxda kale ka shuud badan, xitaa kooxda kale ayaa ka gool dhalin badan baa lagu leeyahay. Arsenal marka saas bay u liidataa lagu leeyahay, rikoorkeedu aad buu wuxuu yahay. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha Manchester United waxaa la sheegay January lacag badan suuqa ma bixinaysa baa leeyahay, oo United waxay lacagteeda u dhigan doontaa lagu leeyahay suuqa weyn ee xilli ciyaareedka dambe. Marka warar ayaa waxay lahayn Manchester ciyaartoy bay gadan doontaa January, laakiin wararku hadda waxay leeyihiin Manchester January lacag badan ay bixisa ma ogola. Lacagteeda ugu badan Manchester waxay bixin doontaa baa lagu leeyahay xagaaga dambe u dhiganaya suuqa la iibsiga ciyaartooyga markuu furmo. Waxay wararku caawayeen inuu leeyihiin Barella oo Inter u ciyaaraya qalin baa lagu sameeyey. Ma la ogeyntu, lama ogeyntu garoonka ka maqnaan doono, laakiin Inter nin muhiim ayaa ka dhaawacmayo. Ninka Barella waa nin khatar badan. Madax ka socotana Man City waxay joogaan baa lagu leeyahay Talyaaniga, waxaanay daawanayaan ciyaartooyga qadka dhexe xulka Talyaaniga iyo Brescia Sandro Tonali, waxaana loo arkaa inuu yahay Andrea Pirlaha cusub ee Italia usoo baxaya. Caawayo ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona toddobaadka wadana mar kale bay ku weerareen baa leeyahay tijaabinta weerarka caanka ah MSGD. Micnuu marka hore waxay tijaabin jireen marna MSD bay safi jireen, Messi, Suarez, Dembele, marna MSG, Messi, Suarez, Griezmann bay isticmaali jireen. Markaan toddobaadkan waxay isku wada geeyeen weerarkooda ay haystaan, markaase waxay wax ka tari waayeen afartii nin marka la isku geeyey. Kooxda yar ee Leganes, yar ee Leganes baa markii la isku geeyey hubkii waaweynaa la isku geeyey baa baf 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 ay noqotay inuu hubkii u dhaco markii laga rabay inuu bumta noqdo, xoog badnaado. Weerarka MSGD, Messi, Suarez, Griezmann iyo Dembele wuu guuldaraystay baa lagu leeyahay inay wada shaqeeyaan. Weerarka inuu wada shaqeeyo waa diiday baa lagu leeyahay oo wuu ku guuldaraystay Valverde inuu isticmaalo weerarka, yacni ay isla qabsadaan oo ay sahmi karaan. Wax ay ka tahay inta la waayay Leganes baa markii dambe inta la bixiyey Griezmann la soo geliyey Vidal, Vidal uu dhaliyay goolkii guusha. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona afarteedii weeryahan hadday isku geeyeen xataa waa toosi waayeen toddobaadka kanoo. Marka weerar lagu khasaaray baa lagu leeyahay, yacni way khasaartay nidaamkii shaxayd, nidaamka shaxayd ee weerareed MSGD waa lagu khasaaray baa lagu leeyahay. Waan arki doonaa Barcelona inay markaan kusoo laabato saddex nin weeraryahan, maadaama afartii isla safeen toddobaadku ay ku weerareen inay wax ka qabtaan ilmaha yare Leganesa. Markii bedel yimaaday kadib baynu howsha isbedeshay. UEFA waxay ku dhawaaqday garsoorayaasha dhexdhexaadinay labada kulan isbuuca ugu weyn ciyaaraha Champions League, oo labada Madrid baana halkaa Champions League ciyaaraya. Atletico waxay la ciyaaraysaa Juve, Turin bay kula ciyaaraysaa. Real waxay martiqaadaysaa PSG. Wala Real balaayo baa sugaysa isbuucan. Oo shan nin weeryahan, Mbappe, Griezmann, Orko, no waryahan maxaad ku hadlaysaa? Mbappe, oh Icardi, Di Maria, Neymar ya iyo Cavani, rag baa wajahaya isbuucan. Wallahi shantan waa diyaar isbuucan, toddoba shantan toddobaadkood waa wada ciyaareen. Ha yani waa lasoo kala gelgeliyeyba. Marka Anthony Taylor oo ah garsoore England ayaa garsooraya ciyaarta u dhexaysa Atletico iyo kooxda kubadda cagta Juve, halka ninka Portugiiska ee Artur Dias uu dhexdhexaadi doono ciyaarta Bernabeu ka dhici doonta.
Waayahayo, gunaanudkii iyo caawa gabagabadii warkeenu waanu gaarnayo. Guardiola baa shalay la qabsaday markii Guardiola kooxdiisa Chelsea ay garaaceen, laakiin Man City waxaa laga soo calaamadeeyey in Man City ay sameysay shalay kubadaysashadeedii ugu yareed muddo ka dheer kadib. Yaa odayaashii kamaldaariga ee City Premier League, macnaa marka laga hadlayo kabiiriinka maldaari weeyaan City, maqaar biyada laga soo gaaraa. Guardiola waxaa la yidhi toddobaadkan marada kaa dhacday. Markii la weydiiyey Guardiola, war adigii banooniga khatarta ku ahaan jiray baa kooxdaadi toddobaadkan kubaddii laga ficnaaday baa la yidhi. Kubad haysashadu Chelsea baa ka ficnayd kooxda kubadda cagta Man City. Kubad haysashadu Man City aad iyo aad bay ugu liidatay. Man City ayaa keliya 46 74% kubadda haysatay, waxaanay ahayd kubad haysashadii ugu hooseysay City ay samaysay bay inta Guardiola la jooga lagu leeyahay, oo uu hogaaminayay 381 kulan. Man City waa kulankii ugu kubad haysashada lagu leeyahay. Man City weligeed waxaa lagu yaqaani jiray inay kubaddu iyagu ay haystaan. Baab waxaa la yidhi, Guardiola, maxaa dhacay? Chelsea banoonigii dhan bay kaa qaadatay shalay, maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Yaa oo Chelsea 53 kubad, 53% kubad iyaga haystay, marka loo barbardhigo City 47% haysteen. Guardiola oo arrinta ka joogay wuxuu yidhi, mataqaanaa, mar bay dhacdaa dhibad, mar bay dhif dunida ka dhacda waxaan oo kale uu leeyahay. Yani annagoo Man City ah in kubadda lagala wareego mar bay dhacdaa walow dhif ah, macnaa wax soo dhaca maaha, macnaha nolosha dhan qofkan intuu nool yahay mar bay midaas dhacdaa, macnaha waa hal mar waxna laga qaatay kubadda ayaa way dhacdaa, ya wayna dhacday ya, laakiin anu rikoor kalan haystaa buu leeyahay. Waan badiyey uu leeyahay cayaarta inagoo possession laga haysta. Waxaan badiyey uu leeyahay hal ciyaarood, waxaan badiyey kulan baan badiyey uu leeyahay inagoo possession laga haysta. Mar Guardiola wuxuu leeyahay, war way dhacdaa mararka qaar, bini aadamku waa inta adduunku, yacni nolosha dhan mar bay dhif bay u dhacdaa uu leeyahay anagu kubadda lagala wareego uu leeyahay. Macnuu Chelsea waa isaga qabatay shalay, still rikoor kalaan sameeyo iyagoo kubadda naga haysta baan garaacay. Cayaarihii iyo caawa naga intaa, nabadgelyo.